Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan, haddii aadan qof islaam ahayn, barnaamijkani adiga kuma khuseeyo, iskaga bax. Waxaa barnaamijkan inoogu qancinaya shaydaan ama ibliis. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye, dhar islaam sita oo wadaad sheeganaya ayaa wuxuu inoogu qancinayaa oo inoo sheegaya in inaga oo dad islaama ah iyo Allihii ina uumay inaynu kala dheeraano. Muddo badan inuu kasoo shaqaynayey, la tashiyo badan uu waxaweye kasoo qayb galay, goobjoog uu ahaa, maantana nicmo Ilaahay inay tahay in la dhammaystiray dastuurkii kala dheeraanshaha ummadda Soomaaliyeed ee islaamka iyo Ilaahay. Wixii aan caddayn lahayn aniga waa iga reeban yihiin. Qofna kuma gafo, qofna ma aflagaadeeyo, been iyo ruwaayad iyo kuturkuteenna meeshan lama soo fadhiisto. Horena laygama baran, haddana layga heli maayo. Imaa xaqa soo maaha, mur hadduu ka qaraar yahay, muraha hadduu ka qaraar yahay ama lagu kala dareeraya baan ku iriyo, caloolacad lagu kala qaadanayo, waa la caddaynaya. Saan wada ognahay, ilaa shalay ilaa darhad waxaa la lahaa waxaa la dhammaystirayaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan laynoo sheegayo oo la leeyahay, horta aanu weligay ma taageerin, horeyso iyo dambayso eegey teer iyo maalinkii aan fahmay macnaha dastuurka uu leeyahay ilaa ay maalinkaa maanta ah, habeenna kuma seexan, maalinna kuma seexan, habeenna ma taageerin, maalinna ma taageerin. Dastuurka marka Soomaaliya loo qoray waxaa ku jira, ma idima lihi dastuurka waxa meesha lagu qoray oo dhan baa dambaska iyo digada ah, laakiin ujeedada waxaan ka hadlayaa garsoorka. Waxna waa xeer, waxna waa garsoor. Haddaba dastuurka maxaa ku jira? Yaase inoo bayaaninaya oo inoogu qancinaya oo inoo sheegaya in waxay wax fiican yihiin, uu kasoo shaqeeyey, diinta iyo dastuurkuna ay iswaafaqsan yihiin, nimco Rabbina ay tahay? Waxaa inoo sheegaya ibliis shaydaan ah oo baarlamaanka dhexdiisa taagan oo aan xildhibaan ahayn oo kitaabka Ilaahay la waasidaa oo waxa weeye la wadaad baan ahay. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiya turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiq misena waa kaa dib weyn. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka horta dug soo gaarna inaad sii sheergelisid. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkan horta wax yar ila dhegeysta. Odagan ibliiska aan idiin sheegayo, shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi cidna lama cadaabayo, gaal iyo islaam cidna la cadaabi maayo ilaa mid diinta Ilaahay ku been abuurtay oo wadaad xumo ah. Ilaa naarta la geliyo, gaal iyo islaam midnana la cadaabi maayo. Shaydaankan dharka xirtay horta bal wax yar ila dhegeysta. Inuu shaydaan yahay oo ibliis yahay haddaan kuu caddayn waayena, meeshaan kaa taabto iska maydh. In dastuurka oo la dhammaystiray ay nicmo tahay, waxa uu nimcada inigu sheegayana qodob qodob baan kuusoo hordhigaya. Hadday nimco ku tahayna qaado, allaahuma balaqtu. Hadday daalinimo iyo kufri iyo ibliisnimo tahayna commentiga igu reeb. Wuxuu kale oo qirtay Ilaahay hortiisa iyo maalinka yoomal qiyaamana la soo istaagaya, inaguna aynu markhaati ka nahay, inuu qeyb ka ahaa la tashigiisa, in laga talageliyey, inuu waxaweeye wadaad ka ahaa, inuu isagu waxaweye ka shaqaynayey, inuu ku qancay. Waxaa sii dheer qodobka labaad, wuxuu sheegayaa dastuurka iyo diinta islaamku inay iswaafaqsan yihiin. Wuxuu inoo sheegayaa oo kale dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Waa kelimada qura ee beenta iyo iimaan li'ida iyo kufrinimada iyo daalinimada dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed, khaasatan caamada ah, lagu geliyo wey. Ninkii isagu u bareeray waa u bareeray, laakiin waa sababta lagu geliyo dadka caamada ah dastuur waafaqsan diinta islaamka. Dastuurku haddana waa heshiis bulsho. Wuxuu intaasii raaciyey, wuxuu yidhi waa dadaal bini aadan, dadaal bini aadan, heshiis bulsho, dastuur diinta waafaqsan. Intaasoo dhan waa reexaan iyo macaanin iyo subkin iyo qurxin wey innaga layn ku qancinayo. Odagan isaga iyo Cali Wajiis weeye, labaduba baarlamaanka dhex taagnaayeen. Haddaba ninka diinta inoo ilaalinaya ee dastuurka ku sheegaya wax wanaagsan uu yahay, dastuurka Soomaaliya u qoran waxaa ku qoran baan idiin keenaya, qodob qodob baan halkaa idinku saaraya. Kow, qodobka 17aad ee dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, waa kan hortiina yaalla: qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xor u yahay Inuu ku dhaqmo diintiisa. Yacni haddaa alla koo tahay, haddaad magaranaysaye nijuus tahay, haddaad mulxi tahay, haddaad waxa weeye dhinaca kale tahay, diintaada xor baa u tahay. Yacni allakoodka iyo qofka islaamka ah, ninka allakoodka ah, kuwa allakoodka waa mulxidiinta, kuwa ilaahay ma jiro dadka yidhahda, waa kii lo'da caabudo, lo'du iska caabudaya. Qof walba diintiisa waa xor. Diin aan ahayn diinta islaamkana lama faafin karo, laakiin waa ku dhaqmi kartaa. Yacni meeshan kuma qorna qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa islaamka. Maaha, qof walba wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Halkan waxaa kaloo ku qoran diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lamana qaadan karo. Kuma qorna ee waxaa ku qoran laguma faafin karo, laakiin allakood waa iska noqon kartaa, mulxidna waa noqon kartaa. Waa qodobka 17aad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad bay ku qoranta. Waayahay, qodobka 10aad, sinaanta. Halkan waa cajiib, waa meelaha ugu daranba. Waxaa ku qoran muwaadiniinta oo dhan, iyagoo aan loo kala eegeyn lab iyo dhadig, diin iyo xaalad dhaqaale. Yacni iyadoo loo kala eegeyn hanti iyo diin, qofkani ma gaalba, ma muslimba, ma allakoodba, ma mulxidba, dadku waa siman yihin. Allakood adigoo ah iyo anigoo qof islaam ah isku xuquuq baynu noqonaynaa. Soomaaliya diinta waa ka bixi kartaa. Yani adoo muslima baa allakood noqon kartaa, diintaada laguu kari maayo, ilaahay ma jira baad odhan kartaa, xor baa tahay. Anugu ma odhan sidaa, dastuurkay ku qoran tahay, waana u siman tihiin sharciga iyo cadaaladda. Afanajcal almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay baa qur-aankiisa ku leh. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan simin dadkan la simayo. Adoo Soomaaliya diinteed ka baxdid baad mulxid noqon kartaa, allakood baad noqon kartaa, xor baa tahay. Waxaad dhihi kartaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu jirayo in kale caddayn may haysaa. Xor baa tahay, laguma degdegi karo. Axaadiistu wax jira maaha baad oran kartaa, xor baa tahay. Qof walba diintiisa waa u xor. Waaya, qodobka labaad weliba waa lasii adkaynayaa. Halkan ay ku qoran tahay lagu cidhiiri lama geli karo. Qofka hadduu nafisayo, dareemayo Nebi Maxamed inaanu jirin, hadduu qofku sheego laguma cidhiiriyi karo. Dastuurka Soomaaliya ku qoranta. Waxay leedahay waa fal takoorid ah haddii natiijadiisu noqoto is-hortaag ama cidhiidhigelin xaqa qofka, xataa haddii falka si ulakac ah aan loo samayn, xitaa haddii aanay ulakac u ahayn. Macnaha, yani qofka xaakimka meesha jooga hadduu yidhahdo "Waa khaldan tahay, maxaa ku hadlaysaa, Nebi Maxamed ma jiro", cidhiirigelin weeye, waa faldambiyeed baa ku qoran. Waa qodobka 11aad, farqadiisa labaad bay ku qoran tahay. Dastuurka soo baaro qof walba. Af Soomaaliga meenad ka badiya, anugu waa idiin sheegaya, internetkana waa ka heleysaan. Qodobka 17aad farqadiisa 11aad, qodobka 11aad farqadiisa labaad weeye. Waa lasii adkeynaya. Maxaa la adkeynaya marka ka dambeeya? Qodobka saddexaad baad ka heleysaa. Marka farqada saddexaad bay ku jirtaa. Waxay leedahay xukuumadda ma takoori karto qofnaba iyadoo sababaynaysa da'da, sinjiga, midabka, qabiilka, isirka. Meesha loo socdo mataqaanaa? Meesha loo socdo ma garanaysaa? Ma ila socotaa? Meesha loo socdo ee qodobka xagga hore looga soo adkeeyey ee loogu celceliyey ma garanaysaa? Jinsi baa ku jira halka. Ilaa kor baa laynagu soo sheegay lab, dhadig, xanuun, taajirnimo, faqri. Maxaa laga soo celinaya oo haddana laleeyahay cidhiiri ma dareemi karo? Isirka iyo wad sheekada qabiilka, isirkii iyo qabiilkii iyo sinjigii, saddex meelood baa laynoo geliyay. Waxaasoo dhan waxaa loo socdaa waa jinsi. Baleeg, isirka, sinjiga, qabiilka waa saddex isku mid ah baa laynoo sii kordhinaya. Haye, waa sinjiga, qabiilka, isirka, dhaqanka ama lahjadda, jinsiga. Adoo nina aad naag baad noqon kartaa, jinsigaaga lama faragelin karo. Cambaro waad iska dhigaysaa adoo nina, adoo Axmeda Ama Jaamacaba baa Barni la baxaysaa, ama Suuban iyo Saynab iyo la baxaysa, bidixdaa ka laafiyoonaysaa. Laguma taaban karo jinsiga, lama taabtaan. Dhalashada, curyaannimada iyo diinta mar labaad baa lagu soo celinaya. Jinsiga, curyaannimada iyo diinta laguma takoori karo. Adoo Faaraxa baa Alexander la bixi kartaa, hadhowna waxaa odhanaysaa axaadiistu waxba kama jiraan. Caddaynii keen baa leedahay. Nebi Maxamed inuu jiray, inay been tahay, inay run tahay, maxaa caddayna? Caddaynii keen. Ilamana hadli kartid, waa simannahay. Horta ninkan shaydaanka ah waxa uu inoo xayeysiinayo, uu leeyahay binicma, nicma, nicmo soo kordhay wey. Dastuurka la dhamaystiro, weliba qeyb baa laga geliyay, diintana waa idin ilaalinaya. Waa waxaa ku qoran inaad Nebi Maxamed dafiri kartid, waa waxaa ku qoran inaad Ilaahay dafiri kartid. Wuxuu inoo sheegaya odagan shaydaanka ah inuu soo dhammaystiray meeshaynu inagii Ilaahay ku kala dheeraan lahayn oo ku kala tegi lahayn. Wuxuu noogu tilmaamayaa nicmo. Wuxuu leeyahay dastuurka iyo diintu isma diidana. Bal meesha ay Qur-aanka Ilaahay kaga qoran tahay qof islaama diintu doonuu qaadan karaa. Shaydaanka cimaamada weyne Ibliiska waxaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Quraysh u tashanaysay, Abujahal ninkii loo oran jiray Fircoon alqarni, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u bixiyey, rag waaweynaa fadhiya, Cutbo iyo Abujahal iyo Waliid bin Muqiira iyo rag qamaamiirtii Quraysh baa fadhida, koofiyad weyntii. Ibliis baa soo dhexgalay. Ibliis warkii o dhan buu soo koobayba. Wuxuu yidhi: "Nimayow dhegeysta, oday weyn baana sadcaala," buu yidhi, "meel fog baan ka imi, wax kale uma socon," buu yidhi. "Waxaan maqlay ninkii Maxamed ahaa inuu idin dhibay, diinta awowayaashan ku cayaaray. Anuu oday weyn baan hay, 80 jira, waxa weeye talaan idinku imi." Haye, warbal maxaa haysaa baa li. Wuxuu yidhi: "10 wiil iska soo saara oo waxa weeye ninkaa reer Bini Haashim madaxa gooya, deedna hadhow magta qaybsada," buu yidhi. Reer Cabdishamis, reer Jubux, reer iyo magarasaaye, reer Muqiira ah qaybsada, buu yidhi, hadhow magta inagaba soo afjara buu. War meel fiican buuba keenay baa liyi. Abujahal baa yaabay, waa Ibliis ninka meesha fadhiya. Taladii baa la qaatay, 10 wiil baa la saaray. Waa kuwii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam dee Ilaahi subxaana watacaala usoo waxyoodayo, waxa weeye uu ka baxay oo Madiine u haajirayo. Bal hadda eegi isagii saaxiibkii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Haa huwa Ibliis, waa shaydaan, Ibliis weeye. Waxa weeye cimaamad sitaa, baarlamaanka inoo soo dhex istaagay. Markaas wuxuu leeyahay: "Fa nicma, fa nicma Allah, fa nicma Allah, anigu diintan idin ilaaliya, wiilashuna hays faraxumeeyeen," buu leeyahay. Nin nin fuushan waa caadi, gabar gabar waxa weeye wax la ku samaynaysa waa caadi. Diinta maalintaa doontaad ka bixi kartaa, maalintaa doontaad Nebi Maxamed inkiri kartaa. Waxaan ciyaar maaha, xisaab baa socotaa. Haa huwa shaydaan Bashiir Axmed, maxaa la dhahaa odaygan shaydaanka iyo Cali Wajiis, laba ibliis weeye. Walaahi Abujahal iyo Cutba bin Rabiica baa luuq gelaya baan ku iri, Waliid ibnu Muqiira luuq gelaya. Dad masaakiina oo Soomaaliya oo islaam ah oo caamo ah buu waxaa ku qancinaya. Hadha waxaa lagu leeyahay heshiis bulsho. Maa macnaa heshiis bulsho? Maxaa heshiis bulsho ah? Heshiis bulsho waa xeer, waxna waa garsoor. Alxukmu lilah, xukunka Ilaahay baa iskale. Xukunku xeer ma galo, garsoorka Ilaahay baa iskale. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika humul daalimiin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku leh xukunka aniga iska leh. Xukunkii Ilaahay baa waxaa la leeyahay may waa heshiis bulsho. Haddaad maqashid kelmadda heshiis bulsho, caamay ma tahay? Anoo kale ma tahay? Qof caamaya ma tahay? Anuu leen culimaan ahay ku oran maayo anuu caamaan ahay, laakiin caamo inteeda taqaan baan ahay, caamo aan la khaldi karin baan ahay, caamo aan la khaldi karin. Haddaad qof islaama tahay oo diin ku dhashay oo shareecada islaamka aaminsan oo Nebi Maxamed aaminsan, dastuurka Soomaaliya ee lagu sheegayo waa allakoodnimo, waa kufri. Odaygaasina waa ibliis, isaga iyo Cali Wajiis waa laba ibliis, waa laba shaydaan wey. Iyagaana Ilaahay hortii la hortegaya. Isagaa wuxuuna leeyahay waa layga qaybgeliyey. Anu ma arag weli sheekh kaloo le waa layga qaybgeliyey. Iyo waxaan soo dhegeystay Sheekh Mustafa, waa baara Sheekh Mustafa aan soo dhegeystay. Sheekh Umal oo saa u meereysanaya waa arkay, meereysanaya, marba gidaar ku dhufanaya. Maya, sharciga in la eego weye, la waafajiyo weye, ha la hubiyo arrinta. Shibli wuxuu leeyahay maya, shareecada islaamka wixii hadduu dhaafo waa khatar.
Waa soo dhegeystay, laakiin ninkaasi siduu u bareeray, weli nin u bareeray aanu maarag. Shaydaan, bil Ramadaan baa lagu jiraayay. Ibliis haddaad maqashaan, Ibliis, Ibliis, shaydaan haddaad maqashaan, kuwii Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay yidhi waa la cadaabayaa, gaal iyo islaam intaan la cadaabin, isagaa kowkaa. Toobadkeen, toobad baa kuu furane, annagana khaldi mayside, toobadkeen. Niman waxaa ku qoran ninku jinsigiisa inuu ninku isagu leeyahay. Marka laga yimaado shareecada Islaamka, dastuurku waa sharciga ugu sarreeya. Markaynu islaamnimadana ka nimaadno, sharciga ugu sarreeya, sharciga ugu sarreeyana waxaasaa ku qoran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayrgii barakaad irjiniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.